Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa koobkii adduunkii. Manchester ma caafimaadayso, xalina waa la garaacay runtii. Waxaan eegi doonaa wararka iibsiga ciyaartooga. Liverpool un baan maanta cimada si fiican ugu tuuraya. Nimanku ayaantana wararsanaayeen, waa niyad jabeen, buuq baa ku furmay. Soomaalida Liverpool qabay kan wayaa taageertaa war Liverpool, waa miyaa taageertaa Liverpool, waa bere America kala baxeen lama hayo wixii Liverpool ay jiray. Waxaan eegi doonaa cilaha maanta kala iibsigooda iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like soo diraa saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War anu kabtii karinta ka dhigna maanta maqaarka kaliya maanta, keliya maanta baa ka harsan World Cupkii. Waxay ka mid tahay shalay iyo maanta keliya 2 maalin oo Bruno laga nasanayo kadib 18 maalmood consecutive ah oo xiriir ah oo la ciyaarayay. Marka hasuwaayin beri aan ooy albaabka xiraa bilaaban doonta. Sababtan u leeyahay ma ahan Messi inuu ciyaarayo oo la reebay keligii ma aha. Isaguna hadduu Holland reebo, Holland waa wadan weyn, wuuna ooyaya. Van Dijk iyo dad badan baa ooyaya. Ma ahan inaan yacni leeyahay Brazilna iyadoo ugu cadcad baa laga oysiin karaa, ilan kuway la ciyaarayaanba waa wadan weyn. Marka wax kastaa suurtagala, Luku bay is hayaan, Neymar baa ooyi kara, wax kasta waa suurtagala. Sabtina baabkabiirka way Yurubtaas ku dhacaysa, Ingiriiska iyo Holland, Ingiriiska iyo maxaa dhahday Faransiiska mid ayaa soo gudbi doona. Portugalka qudhiisa yaa Morocco yasin waa Benoni, ya Benoni weeyaan, wax kasta waa ka suurtagal. Haddii kalena ilmaha faraqa, laakiin Portugal xataa haddii Ronaldo uusan ciyaarin, ilmahaas balaayo mushkilo kale ah hawsha dhan ay ka dhigayaan, okay bay ka dhigayaan, laakiin wax kasta macquul. Cala ayi xaal, World Cupku maanta ayaa kaga harsan runtii, beriyaa lasoo laabanaya ilaa hadda. Laakiin super computer wuxuu taagan yahay geedkan Brazil a qaadaysa. Brazil, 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 war wuxuu Braziloba ayaa sanadkan ugu waalene ya. Laakiin waa Benoni, iyadoo la Brazil Brazilaynayo ayaa la yaabi doonaa. Benoniga ma taqaanid, hal habeen baa jirta oo tiimka fiicani iyo ciyaartooga fiicani la xirxirayaba. Habeen waxaa jirta oo ay zeerayinaa jirta. Marka waan sugnaa kolley Brazil ilaa hadda iyaga u cadcad baa leeyahay. Super computer wuxuu leeyahay semifinalka waxaa usoo baxaya dhankan, waxaa ka imaanaya bay leeyihin runtii Argentine, Holland way soo dhaafaysaa bay ku leeyihin runtii. Brazilna Croatia way soo dhaafaysaa. Argentine iyo Brazil ayaa ka imaanaya dhankan. Dhankaas waxaa ka imaanaya ku leeyihiin Ingiriis iyo Faransiis, aw Ingiriis ayaa lasoo garaacaya. Portugal iyo Moroccana, Morocco ayaa lasoo garaacaya. Semifinalka waxaa dhanka ka imaanaya Faransiis iyo waxaa ka imaanaya kuleeyihin Portugal baa ka imaanaya. Then waxay ku leeyihiin Brazil iyo Argentine, Brazil baa soo baxaysa. Faransiis iyo Portugalna, Portugal ayaa la reebayaa. Championska dunida makuu sheegaa, waxay ku leeyihin waa Brazil, waxayna ku guuleysan doontaa ay kuleeyihin markii ugu horeysay muddo 20 sano ka badan oo ay ku guuleysan laba kulabadii ugu dambeysay runtii. Marka super computer sidaas uu leeyahay runtii. Calaa ayi xaal, beri waan isu imaan doonaa insha Allah. Ilaa iyo galabta wixii fardhi karno ku aadan mundiyaalku ayaan sii fardhinaynaa, laakiin intaan xoogaa waa shucuur kicis weeyaan oo waxa weeyaan waa dhiigaan idinku kicinayaa. Ila dadka qaar ma maqli karaan hebelo waa qaadaya haddaan iyagoo cumada lagu turin. Waa sida la saadaalinay. Bruno wuxuu leeyahay saadaalin buu leeyahay, yaa ugu cadcad buu leeyahay runtii. Cadaanka xanaaqiisa adduunya ku haysta micnaha ya ha is wareerin. Bruno ku raaxso walaalkeygiyow, imisaa la yidhi u cadcad yihiin koobka laga qaadayay laga badinayay. Marka anigu still waxaan aaminsanahay waxaan dhan la sheegayo wax walba inay suurtagal yihiin baan anigu aaminsanahay, shoog ka dhici karo waa ka. Laakiin biishiyaagu ilaa hadda way kacsan yihiin. Neymar waa loo cimaamadaya abaalmarintu, Messi waa daldalanayaa, Mbappe waa kan ugu badan saddex jeer qaatay runtii, Hakimna waa kaa. Marka xidigaha ugu fiican ciyaarta bay daldalanayaan, waxay u muuqanayaan inay iyagu yihiin team fiican ay ka yimaadeen oo ciyaartoy fiican ay joogaan bay u muuqanayaan. Laakiin Champions League bay iyagu ash ku ahayn. Laakiin sanadkan hadday wax qabsan waayaan, carabta hawsha iska iibiyaan kooxdan wax matarayse. Wararka waxaa kamid ah tiimyada isdiyaarin ku jiraan. Koob adduunka kaa dhamaan rabaa, 10 maalmood gudahooda soo aadan baa koob adduunka lagu dhamaynaya. Sidaas daraadeed kooxuhu isdiyaarintooda bilaabeen. Aw Manchester xal ciyaaray marka oo gedis bay la ciyaareen, waa koox iska gedis ah, waa un Isbaanarkii gedis ah bay la ciyaareen, ayaa haddana Manchester lagu dhuftay jawaan gool. Wani waxaad leedahay Manchester maxaa jawaankan gool u qor baad leedahay. Ya haddayba ciyaaraan horyaalada waad arkaysaa seasonkan ilmo yaryar baa cidihii waaweynaa jawaan ku fadhinaya gool, loor cagaar gool ay ka dhalanayeen. Xalina ilmaha gedis ah. Hadda ninka la yihahdo Ten Hag kumanu bilaaban si fiican la-aanta Cristiano Ronaldo. Isagu wuxuu u muuqday inuu leeyahay Ronaldo tashal wuu haqaad, Ronaldo wax lasoo dhaafay iga dawa cunugaas ay kusoo dhistine. Laakiin waxay ku bilowdeen natiijo afar goola oo Manchester lagu garaacay ciyaarihii saaxiibtinimada ahaa. Marka cidihii waa lagu kala kacay xalay, rag waaweyn baana garoonka kasoo mid noqday runtii oo Ten Hag uu watay runtii. Marka cidii afar gool baa lagu dhuftay, 4 gool iyo 2 gool ayaa la geeyey Manchester United oo ilmaha yar baa ku kala baxay runtii. Kolley Man United ayaana sii wadi doonta ciyaaraheeda isdiyaarinta oo baryahanuna sii ciyaari doonta, iyadoo Ten Hag uu sheegay inaan ku farxay natiijadii xalay, maadaama ilmo yaro iska gedisa ay jawaab u xiraysa Manchester.
Oo jawaan gool ay xiraysa ka wareysaa u taagaysa ka war jawaan gool ya. Marka waxa weeyaan kuwan elba caafimaad saas ma lagu ogeyn. Manchester caafimaad ayaantanba laguma arkin. Ferguson markuu baxay kadib niman caafimaad qabo oo shaqaysan lama arkin. Bal waan sugnaa haddana haddii lasoo laabto ciyaarihii horyaal intaan lasoo laaban ka hor baa na taagtaag ay cidihii bilaabaya. Waan ogahay rag baa ka maqan, laakiin ragaweyna way ciyaareen. Weliba kuwaad la ciyaartay waa iska gedis, waa un iska gedis gedis. Hana wareerin walaal, caag baad buuqad muran baad rabtaa iyo difaacid. Waar cidii maradaa ka dhacday. War waxaad ka badanaysa waa gedis. Yaad ula ciyaar taqaanaa. Martial kusoo bilaawday, Donny van de Beek kusoo bilawday, Wan Bissaka kusoo bilowday. Marka still saas ay tahayna Red Devil waa la garaacay oo waa laga badiyay. Marka iyagu isdiyaarintooda way sii wadan doonaan runtii maalmahan. Man United haddana waxay la ciyaari doontaa Sabtida soo aadan ciyaar saaxiibtin Real Betis bay la ciyaari doontaa isdiyaarinta. Marka ciyaarta ugu dambeyn doonta kadib waxay la ciyaarayaan Carabao Cup kooxda kubadda cagta ee Burnley December 21, oo 3 maalmood kadib marka la ciyaaro finalka adduunka. Kadib waxay kusoo laabanayaan Premier League, Nottingham Forest bay la ciyaarayaan oo ay la ciyaarayaan 27da bisha December. Marka Manchester xalay markaad fiiriso qaabkoodii yaa iyo ciyaartoy u ciyaaray, Iqbaal wuxuu u muuqanaya ninaan caadi ahayn. Zidane Iqbal nin cimaamadan waa ninkaas, jikatorna weeyaan. Qadkiisa xal waa loo bogay. Ina Savage xitaa wuu aad buu u fiicnaa runtii, aad buu halis badnaa. Martial wuxuu u muuqanayaa haddii weerarka looga baahdo inuu hogaamin karo oo la yirahdo waryaa ninkii waa naga tegay, Martial marada cesho dhexda haddii la yirahdo waa xiranaa, laakiin caafimaad ma qaba, cisbitaaley waa dhaawiciisa torobo ah torobo. Haddii weyso cisbitaalku jiifaa, gurigu ma joogo. Haddaad lagu yirahdo cisbitaalku jiifay waa dhaawacle weliba. Laakiin goolhaya Manchester ee labaad Dubravka waxaa la ogaaday inaanu goolhayo cimaamadan ahayn, nin labaad oo goolhayo koox labaad ugu jiraan inaanu ahayn ayuu muujiyo fiican. Marka ninku isna zero buu ahaa. Lindelof qudhiisu xataa habeen xun buu qaatay runtii. Marka cidihii ilmahaas aa jawaan gool u xiray. Wararkasta waxaa kamid a kala iibsigo cimaamada maalinka Barcelona. Arrimaha ku aadan Depay bay ka hadashay oo January kooxda ka baxay, Manchester baa dondoonaysa la lahaa, laakiin director Barcelona ayaa hadlay. Cruyff wuxuu sheegay maadaama Barcelona ay adag tahay ciyaartoy inay soo iibsatay January, wuxuu leeyahay maxaan u fasaxaynaa ciyaartooygeena intan waxaa uu noo ciyaaraya, waa arki doonaa haddii xagga dambe free nooga baxay in kale. Marka waxay leeyihin Barca uu sii jooga ninka. Xataa wuxuu ka hadlay Frenkie de Jong, wuxuu yidhi beri waxaa jirta de Jong Barca in laga saari rabo, laakiin iminku Frenkie de Jong iib nagama ahan buu yidhi, waxaan waanu yahay ciyaartoy naga tirsano, taasna hala socdo reer Manchesterow. Micnaha Manchester awgaa doondoonayay ya ninkii waa joogaa Frenkie de Jong aad qabtiine. Arrimaha Liverpool iyo Klopp, Klopp waxaa la sheegay inuu noqonayn tababaraha Germany oo uu 100% ahaanayo macalinka Liverpool. War ayaa sheegay ninkan in lagu bedeli doono Felix oo Jarmalku tababaro noqon doono, Eurona uu diyaarin doono. Laakiin ninkan waxaa la sheegay 100% Liverpool xooga saaraya iminkuba. Waxaan haddaba uu bilaabay inuu ka xaajoodo madaxda Liverpool, ka codsado iibka ciyaartooyga Jude Bellingham. Bellingham Maleykan uu leeyahay Liverpool wasaacad waxaa la sheegay in iyagoo igu cadcadiin Jude Bellingham, walow tartamayaal kala duwan ay jiraan, laakiin familka waxaa la sheegay in ninka Liverpool xaggooda rabaan. Marka Klopp iyo Liverpool waxay goorna ka hadlayaan baa leeyahay dib u dhiska kooxda iyo keenida Bellingham. Marka ma jirto sabab ayaa leeyahay runtii looga cabsado Klopp inuu kooxda ka baxayo. Klopp waan ogahay kooxdan aad buu u shashaabay oo aad buu u dhisay, laakiin Ferdinand ayaa aaminsan in City ay ku garaaci karto Jude Bellingham Liverpool. Waxa uu leeyahay Guardiola oo heshiis saxiixay, waxaad ogtahay uu leeyahay runtii hadduusan sanadkan Champions League ku guuleysan wuxuu doonan doonaa uri Jude Bellingham ya si uu Champions League ula qaado yarka ka. Marka midda kale, markaad Ingiriis tahayna waa inaad ku guuleystaa uri ciyaaraha ugu weyn Ingiriiska sida Premier League. Jude maadaama England uu yahay waa inuu tartankan ku guuleystaa, City wuuna keeni karaa uu kula jeedaa. Midda kale, Madrid hadaad rabtana 5 sano soo aadan fursad haystaa, canug yar baa tahay, waqti dheer wado haystaa Madrid ugu ciyaartuu leeyahay. Marka waxaan ka baqayaa uu leeyahay ninka inay City qaadan karto uu leeyahay runtii. Marka laakiin Liverpool Klopp kama tagayo. Midda kale, wararka Liverpool ku aadan, iminka Liverpool koob adduun hal ciyaaryahan bay ka aragtay, mataqaanaa waa ciyaartooga reer Morocco Sofyan Amrabat. Waa war serious ah ninkan jakator waa qadkiisa dhexe waa loo bogay ninkaas, cimaamadiis ma haysi maba lahan, waa ku tuuris ninka, waa nin khatar badan. Amrabat waxaa la sheegaya kadib bandhigii fiican uu sameeyey, wakiiladiisu iminku waxaa la kulmaya Jurgen Klopp oo kala hadlaya suurtagalnimada in ciyaartooyga khadka dhexe Liverpool ay qaataan. Waad ogtahay Liverpool khadka dhexe dhan waa Barelato, waa dad jiran. Alcantara caafimaad ma qabayo, Fabinho caafimaad ma qabo, waa dhaawac ma kii kale, Naby Keita caafimaad ma qabo, cisbitaalle waa dhaawaciis waa badan yahay. Nuruddin ninka la yihahdo marka Sofyan Amrabat ayay marka qaadanayaan baa walow tartan ay kula kulmayaan Tottenham iyo Inter Milan. Marka waxaa la sheegay inay ninka ka u jeesteen. Marka goor ayaa waxay warar ku sheegeen Klopp in ninkan wakiiladiisu la kulmayo Amrabat, waa ninka Morocco sanka wacdar ka dhigay ciyaaraha. Italiyaanka wargeysyadu markaan fiirina waxaa ciwaan looga dhigay sheekada in Liverpool ay ku cadcad tahay qaadashada ciyaartooyga Amrabat. Marka nin weyn baad qaadanaysaa nimanyow, koob adduunka jaa in nin weyn bay soo qabteen, mundiyaalku rag badan baa laga qaataa. Midda kale, war kaloo farxad badan baan idin hayaa. Waa baryahan waa weerarteen reer Liverpool. Waxa weeyaan sanado lasoo dhaafay markay 30 sano horyaalka ay soo afjareen kadib, Soomaalida Liverpoolow, gabartii Liverpool, habartii Liverpool, habarta habra maxay waxaa keena aris mataqaanaa guriga dhalaa taalo. Marka waxaa leeyahay alla ciyaartooga muslim kooxda u ciyaara leeyahay, maamooyinkeena muslimka ay dhinaca ka raacayaan, dad kale muslim u ciyaaraad leedahay, kooxda muslimka, kooxda muslimka ay leeyihin. Marka Calaa ayi xaal, dadkii dhan markii Liverpool wo nagu waaleen ayaanta meel kala bixi lama hayo, waa laga nastay buuqoodu. Reer "You will never walk alone", hal qof xataa aad meel iska saari karti ma helays, laba labay ku socdaan. Ilan marka aad hal qof meel waad saari kartaa, waa kaa dad baday, doodoodu lagama joogi karo. Hal hadduu ka hor imaado, war waxaad dhihi kartaa, "War naga aamusa." Weliba hal Premier League meelaha maraysa waad iska dhigi kartaan, laakiin iyagu heeskii bay wadaan ee xagga caan ku ahaayeen, "You will never walk alone", waar idinku kalikal ha usoc wada jiraan u socono. Marka saddex Liverpool waa ka hor imaanaysa, caag wata, buuq wata, qayladu ma kari karti. Ayaanta waa laga nastay, ya buuqooda waa laga nastay. Kadib xaalad xun bay galeen, laakiin jeexjeexay ayaantan. Laakiin iminku warweyn baa baryaan usoo baxaya. Hadda Luis Diaz waa soo laabtay, waa warka fiican in hayo ninkaasna mugta, waa nin taroba halis badan. Liverpool iminku meelaha caluraabeed ay joogtaa, horyaalkiina jawaan dhibcood Arsenal baa ka sareysa. Marka Diaz baa soo laabtay alle runtii, waxaanu iminka qayb ka yahay ciyaartooyda Dubai ku ciyaaraya ciyaaraha isdiyaarinta. Marka Liverpool ayaa xataa Naby Keita iyo Matip ayaa la arkayo inuu soo laabtay, xataa ninkii Salah ahaaba inuu tababar ku jiro runtii. Marka cidii Dubai bay joogaan, halkaas bay ku ciyaarayaan ciyaaraha. Xataa ninka Darwin Núñez yirahda ay dib ugu soo laabanaysa isbuuc dambe kooxda, walow kaasu zero uu ahaa koobka adduunka, waxba aanu ka keenin runtii. Liverpool marka laba ciyaar saxismay ay ku ciyaari doontaa Dubai oo Dubai Super Cup yirahdo runtii. Mid waxay la ciyaari doontaa Milan 11-ka December, 16 waxay la ciyaarayaan may mid Lyon bay mid la ciyaaraya, midna waxay la ciyaarayaan AC Milan. Labada ciyaar waxay ciyaarayaan 11-ka December ilaa 16-ka bay ciyaarayaan. Marka nimanka la yiraahdo Arsenal ayaa ina tartanka ku jirta, laakiin iyagu Arsenal lama kulmayaan, Premier League kooxda karaysa lama kulmayaan. Marka Liverpool form fiican ay kusoo laabataa laga yaabaa, maadaama Arsenal Liverpool ay markii la baxay ku jirtay booska lixaad ee ciyaaraha, waxaanay ka dambeeyaan 15 dhibcood oo jabaan dhibco ah kooxda Arsenal. Marka nimankan ogow, sidoo kale Champions League waxaa sugaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid sugaysa. Ha ilaabina Champions League ko adduunka idin qaadayantan in Bayern Munich iyo PSG aan daawan doono, Real Madrid iyo nimankaana aan daawan doono iyo Liverpool. Marka Champions League nimankaa baa sugaya, waa nimanka finalistayaasha lahayn xaga lasoo dhaafay runtii. Ya banoonigan waxa weeyaan mar baa lise kaa raacaya adoo dhahaya ma ya akhi anaga lemana la garaaca, marka waa garaacayna banooni naclabuug waayaan. Liverpool is leedahay amaad markaan garaacdan ayaa iyaga la garaaci karaa mar kale oo banooni mugta waxaan waa naclabuuge, laakiin waxaa laga yaabaa markaan in la yihahdo Madriday ya adaa ay kacsatay u dulqaado. Marka Carabao Cup ay kusoo laabanayaan iyaga maalmaha soo aadan oo isla 22-ka December ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka ciyaarka weeyaan Haaland hore ilaa hadda koosta ku weerarsantahay, ilaa hadda Haaland maanu ka gaarin guul kuwa ka ama waqtigiis Dortmund ha noqoto ama waqtigii kuwan ha noqoto, wuu ka dhali gool, laakiin ilaa hadda kamanu badin Liverpool. Marka taa waa taa. War Manchester waxaan arkaya wiil yidhahdo Gakpo wuu hadlay ugu dambeyntii, waa ninka Manchester aad u raadinayso, waana ninka sida Haaland oo kale goolashu farinaya. Ninkii wuu hadlay, wuxuu yidhi ma jirtuu leeyahay ilaa hadda wax Manchester iga soo gaargaari u leeyahay ku aadan inay ila wareegayaan ama ay la soo xiriireen, laakiin wuxuu yidhi hadday ii yimaadaan waa ka fikirayaa. Marka waxa weeyaan wiilkan Manchester buu doonayaa. Marka markan xaggeedu mar runtii taan waa taa xilli Jesus ugu dambeyntii isagoo biro ku socda la arkay. Waa ahaaday ninkaas nin saacadan biro wata. Waxaa maqli jiray adigoo amuur ku samaati wax ku uminaya ma la waayo, sababtoo ah Arsenal oo sanadkan ay xaaladu isugu toosan tahay baa hadda dhaawacii balaayo meelaha ka soo galay. Ya waa fahmi kartaa micnaha, waa la rabaa micnaha waqtigaa waa la rabaa micnaha seasonkooda inuu xumaan karana waa suurtagal. Dhaawacyadu wax balaayo weeyaan, seasonkaa way ku dheeli karaan. Anu intaan banooni ka bartay waxaa mataqaana adoo fiican dad aragtay meelaha dhaawac balaa lagu soo galayo, waa lagu weerari rabaa, horyaalka lagaa weerari rabaa. Calaa ayi xaal, ninka kan inuu nin muhiim ahaa waxaad ku dareemaysaa yunan isagu gool badan dhalin markii hadda yani Arsenal usoo ciyaarayay, balse ninka kan waa ninka Arsenal ka dhigay weeyaan inay mataqaana hogaanka Man City kaga qabtaan tiro shan dhibcooda. Waxaana la filaya iminku 10 ciyaarood Premier League soo aadanba ninkan inuu maqnaan doono, la ciyaarayaan kulmo City iyo kuwa Tottenham. Marka waxaana warka ugu dambeysay saacada dambeysay waxay sheegayaan in Arsenal dhaawac jis soo gaaray ay joojinayso la wareegida Arsenal in la wareegto wiilka khatarta badnaa garabka ee heblow Ukrainian Neymarka ee Mudryk. Ninka habay doondoonayeen, sababtoo ninka weeryahan toos ma aha. Marka Arsenal waxay u baahan tahay inay raadsato weeryahan toosa si ninkan way ka tala baxayaan baa leeyahay inay laakiin January qaataan bay doonayeen, balse xaaladda dhaawaca Jesus ayaa keentay in ninka iska dhaafaan baa leeyahay kooxda Arsenal. Marka Gunners waxa weeyaan hadda waxay jiraan iyagana Dubai, waxay la ciyaarayaan Lyon, kadib waxay la ciyaarayaan AC Milan, kadib waxay la ciyaarayaan Juventus. Premier League waxay la ciyaarayaan Boxing Day-ga kooxda West Ham. Marka nimankiina waa ka xilli sidoo kale Cristiano Ronaldo la sheegay inuu iska diiday dalab kaga yimaaday horyaalka Australia League uu kaga yimaaday Raywalina Australia bel buu leeyahay. Xataa sidoo kale Carab baa doonaysa Ronaldo, dadka uu beeniyay inuu Carabtana aadayo. Wuxuu ma falantii wariyaha Australia iyo Carabti beelaad sheegaysa maxay tahay? Anigu weli form fiican baan qaban karaa, form fiican baan heli karaa uu leeyahay, weli waayeel haddaad malaysaan da'du waa number buu leeyahay oo ninkaas 7 sano jirka. Marka uu diiday horyaal Australia ay wereerinna, laakiin xilli Portugal wargeysyada kasoo bax Brian ay bilaabeen Ronaldo in la dagaalaan, waa nimankii soo dejiyay inay yidhahdaan Portugal waxay fiican tahay la'aanta Ronaldo, keed ha la geliyo. Waxayna arkaan soo bilaabeen Nation League finalkiisii, may Nation League habeenkii la reebayay Spain, Portugal la reebayay, ay yidhahdeen Ronaldo keed ha la geliyo. Haddana waxay bilaabeen in Ronaldo Ayaan xataa todobaadka waxaa wargeysada qabsaday ninka la yihahdo Carlo Cancelo Ramos iyo da'yarka wadanka Portugal baa qabsaday, iyadoona wargeysada Portugal ayna marna soo qaadan baa leeyahay guushii taariikhiga ay gaareen sawirka Cristiano Ronaldo oo ay waxaa leeyahay runtii ay odagu dhinac mareen baa leeyahay runtii. Waxaanay ahayd Ronaldo markii ugu horreysay 2008-dii Portugal oo ciyaaraysa kulan weyn oo tartan weyna odagu keed lagu soo bilaabo buu ahaa ciyaaraha knock outka tan iyo 2008-dii. Marka odagii waa lagu dheganyay, laakiin Ronaldo dad badan ba waxay qabaan Portugal la'aantiis inay fiican tahay oo ayaantan isagu inuu gool dhalin ka dhigan tahay Portugalna isagu jiiday. Laakiin Ronaldo November buu hadlay 2022 bilowgii intaan tartanka ayuu hadlay, wuxuunu yidhi: "Haddaad i dhahdaan Portugal ayaa ku guuleystay World Cupka la-aanta goolashiidu, ya waa ku farxsan, waa ku farxayaa," wuri macnaha. Ya maxaa iga fiican aan mundial hela wuri macnaha. Yani Ronaldo kama dhigna inuu ku xanaaqsan yahay baa leeyahay runtii. Waa ogahay Ronaldo gool uu jecel yahay isaga inuu wargeysada qabsado uu jecel yahay, laakiin wuxuu ku leeyahay haddii koobka laga qaaday ani kaas iga badan buu leeyahay macnaha, maxaa buuqa soo gelinaya? Waa arrinka istarina wuu soo laabanaya baa leeyahay maanta, wuxuu kasoo gaaraya ciyaarta Ingiriiska Faranska ay ciyaarayaan Sabtida. Ninkan beryahan gurigii baa loo dhacayo, xaaladda gurigu soo dejinayay, marka maanta uu soo laabanaya. Arrinkana waxaa la sheegay bedelkiisa in dhowr tababaro oo kale ay lala xiriirinayo, sida Roberto Martinezka Belgium kusoo wareeray, kaas caafimaad ma qabe baa ninka Belgium wax ku qabsan waayey, iyo tababarayaal kale. Marka isagu xataa waxaa leeyahay Enrique inuu tababarnimada kusoo laabto kooxaha la filaya. Hansi Flickna waxaa la sheegay in uusan shaqada wadanka Germany ka tegin oo uu Euro wadanka Germany wadi doono. Waxaana saacadii ugu dambeeyay lagu eedeynayay Felix in wadanka Germany dhexdooda uu yani laba u kala dhigmeen, waxaana Jarmalka macalinkooda lagu eedeeyay Felix inuu u eexanayay ama uu safanayay keliya ciyaartoogiisa hore Bayern Munchen, sida Neuer iyo Sule iyo Goretzka iyo waxaka, halka ciyaartooy Ilkay Gundogan iyo Havertz ay ka caroodeen waqtiga yar ee la siiyey iyo keydka badan ee lagu hayay. Ya xilli Argentine lasoo warinayo bodyguardkii Messi, ninkii ilaaliyaha u ahaa Messi, in uu dhaawacmay, waa Rodrigo de Paul, dhaawac soo gaaray micnaha, oo ciyaarta saacadii ugu dambeeyay aan tababarka Argentina la qaadan xilli ay Holland la ciyaarayaan. Bodyguardka waxa weeyaan haddii Messi la taabto anigaa joogo uu halkaayo, wuxuu yiri Messi dhiigga u shubaya. Marka odago agtiisa hadda aragtid Messi dhul ku dhacay, xataa xaggaas uga soo ordaya, ninkii taabto waan la dagaali uu leeyahay. Jiilka maanta Argentina haysato waxay ugu fiican tahay Messi waa dhalinyaro u dagaalaya Messi inay dhiigga u shubaan oo sanadka kalena ay la galbiyaan koobka America ay uu isagu dooni jirina way u qaadeen. Marka De Paul waxaa leeyahay weli xaaladiisu way ma fiicna oo saacadii ugu dambeey waa la waayey. Waan arki doonaa hadduu ciyaariyo, haddii kale waa ninka 48 ciyaar waddankan u ciyaaray, laba gool u dhaliy, laakiin ninkan muhiim ayuu u yahay waddanka. Marka saacad xun baa lasoo warinayaa in De Paul waxay soo gaareen, laakiin waan arki doonaa hadduu ciyaari kale. Laakiin tababarku dib uu seegay, waxaana hataa la arkay inuu Messi burgarkiisa waxaad arkaysaa xataa hadduu Messi wareysi ku jiro still uu imaanaya ninka la yihahdo Rodrigo de Paulo, Messi buu feerfeerinaya waana dhunkoonaya. Ninka kan odow lagama taaban karo. Waxaad arkaysa saacadii ugu dambeeyey Aguero oo waraysi ka qaadaya, ilaan Aguero beryaha iska YouTube le noqdayo, xaaladaha isna jeexjeexay kadib markii isagu wadna xanuun buroniga ugu fariistay kadib adigu beryahan muuqaaladiisu ka duuduubanaya. Ya marka waa kahayo Gomis iyo isagoo Aguero, Gomis Messi hadlayo, arkayay ninka kaa inuu meesha yimaadayo kabiirka kor ka fiirsanay hadduu xitaa live ku jiro. War nabadgelyo.